Soo dhowaada Markabley Media. Qodobada wararkeenna ugu waaweynna waxa ay kala yihiin: beesha caalamka iyo mucaaradka dowladda federaalka oo go'aan midaysan ka gaaray damaca Farmaajo ee 2021-ka. Warbixin dheeraad ah ayaan idinkaga haynaa. Wararka kale ee warkeenana waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo sabab la yaab leh ugu gowracay saddex wiil oo dhallinyaro ah. Dagaal khasaare geystay oo ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Hiiraan. Ciidamada badda Somaliland oo soo qabtay afar markab iyo dadkii watay. Taliyaha ciidanka lugta oo Gaalkacyo ka wada kulamo xal loogu raadinayo colaadda gobolka Mudug. Al-Shabaab oo shaacisay khasaaraha weerarkii Hotel SYL ee magaalada Muqdisho. Wararka dibadda warka Markabley Media idiin haysana waxaa ka mid ah dowladda Aljeeriya oo doorashada ka hor xirtay laba ra'iisul wasaare hore. Qodobadaas iyo qodobo kale oo Dahsoon ayaad ku daawan doontaan warka Markabley Media. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe dhe, gambaleelkana furo si warbixinadeenna iyo wararkeenna aysan kuu seegin. Waa 11-ka bisha 12aad 2019-ka. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Aan ku bilowno warkeenna. Beesha caalamka iyo mucaaradka dowladda federaalka ayaa go'aan midaysan ka gaaray damaca Farmaajo ee 2021-ka. Saamileyda siyaasadeed ee dalka ayaa u muuqata inaysan ku qanacsaneen damaca madaxweyne Farmaajo ee doorashada 2021-ka, kaasi oo uu ku doonayo in dalka ay ka dhacdo doorasho dadweyne ay codeynayaan. Odoroso siyaasadeed la sameeyey ayaa muujinaysa in uusan dalka xilligan diyaar u ahayn doorashada uu rabo madaxweyne Farmaajo ee uu ku cadaadinayo baarlamaanka inay oggolaadaan. Daraasado si kooban loo sameeyey ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha dalka, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ay u badan tahay siyaasad ama sandullaysi mid ku timaada inuu xilka ku soo noqon karo. Beesha caalamka iyo siyaasiyiinta mucaaradka ayaa ka go'an in doorashada soo socota wakhtigeeda ku dhacdo, islamarkaana loo ogolaan dowladda hadda jirta muddo kororsi ay samayso. Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa baarlamaanka ka hor sheegtay in haddii loo baahdo muddo kororsi ay dhacayso, horeyna dalkan uga soo dhici jirtay, islamarkaana loo baahan yahay in baarlamaanka ilaaliyo dastuurka dalka. Marwo Khadiijo ayaa ku gacan seertay in ay dhacayso doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana ku horguduban yihiin caqabado badan. Mucaaradka dowladda waxay wacad ku mareen inaysan ogolaan doonin muddo kororsi, iyaga oo sheegay in dalka dowladihii soo maray waxaa keliya ay si sax ah u qaateen ahayd in ay ka fogaadaan in xilligooda ay wax ku darsadaan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa olola ugu jiro sidii baarlamaanka uga dhaadhicin lahaa in doorashada ay noqoto mid shacabka ay wax doortaan, islamarkaana laga gudbo doorasho aan micno ku fadhinin oo horey loo soo maray, lana soo dhadhamiyo natiijada ay leedahay. Dhanka kaleetana, Al-Shabaab ayaa sabab yaab leh ku gowracay saddex wiil oo dhallinyaro ah. Wararka inaga soo gaarayo deegaanada Xillibey oo ku yaala xadka ay wadaagaan gobolada Mudug iyo Galgaduud ayaa ku waramaya in Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen maleeshiyaad jidgooyo u tiilay deegaankaasi. Waxaa la soo sheegayaa in laba ka mid ah kooxdii jidgooyadu u tiilay lagu dilay dagaalka, halka mid kalena nolosha ay Shabaab ay ku kaxaysteen. Dhowr jeer oo hore ayay Shabaab digniino u soo saareen kooxaha jidgooyooyinka u yaalaan deegaanada ay ka maamulaan goboladaasi. Sida weerarkaasi u dhacay iyo faahfaahinno dheeraad ah waxaa ka warbixiyey dadka deegaanka, iyaga oo sheegay in qaar ka mid ah dhallinyaradaasi la gowracay. Dhanka kaleetana, dagaal khasaare geystay ayaa ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Hiiraan. Wararka naga soo gaarayo deegaan lagu magacaabo Mareero oo u dhow deegaanka Jawiil ee gobolka Hiiraan ayaa sheegayo inuu halkaasi ka dhacay dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed. Dagaalkaasi ayaa waxaa ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac, sida ay ku waramayaan dadka deegaanka, balse waxaan weli la xaqiijin karin inta uu la egyahay khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka. Qof ku sugan deegaanka Mareero oo uu dagaalku ka dhacay ayaa u sheegay in dadka ku dhintay dagaalka ay gaarayaan laba ruux, halka uu sheegay in uu arkay dhaawacyo laba qof ah. Ma jirto cid weli ku baxday sidii waanwaan loo kala dhex dhigi lahaa beelaha ku dagaalamaya deegaanada Mareero ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Wixii warar ah ee kusoo kordhana wararka dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ciidamada badda Somaliland ayaa soo qabtay afar markab iyo dadkii watay. Ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland ayaa soo qabtay ilaa afar markab oo si sharci darro ah uga kalluumaysanayay xeebaha galbeed ee Somaliland. Ciidamada ilaalada biyaha Somaliland oo la sheegay inay ka baxeen gobolka ay Somaliland ugu magacdartay Salal ayaa gacanta ku soo dhigay afarta markab oo laga leeyahay dalka Masar, kuwaasi oo si sharci darro ah uga kalluumaysanayay xeebaha Somaliland. Somaliland ayaa horay waxa ay digniin ugu dirtay maraakiib ay sheegeen in ay si sharci darro ah uga kalluumaysanayaan xeebaha Somaliland, waxayna horay u masaafuriyeen dad ajaanib ah oo ay ku eedeeyeen in ay ku howlanaayeen ugaarsi iyo kalluumaysi sharci darro ah. Taliyaha ciidanka lugta ayaa Gaalkacyo ka wada kulamo xal loogu raadinayo colaadda gobolka Mudug. Taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka, Sarreeye Guuto Cabdixamiid Maxamed Diiriye, oo ku sugan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, ayaa Gaalkacyo kulamo kula yeeshay waxgaradka iyo siyaasiyiinta magaalada. Kulankaasi ayaa waxaa ka qayb ahaa taliyaha qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Cabdicasiis Cabdulaahi Qoojo, iyo taliyaha guutada 15aad ee qaybta 21aad, Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame, kuwaasi oo maalin ka hor iyaga iyo ciidamo ay hogaaminayeen gaaray magaalada Gaalkacyo. Taliyayaasha ayaa waxgaradka iyo siyaasiyiinta magaalada Gaalkacyo waxay kala hadleen sidii loo hakin lahaa colaadda ka aloosan deegaanada Towfiiq iyo Afbarwaaqo oo dhaca bariga gobolka Mudug, halkaasi oo dagaal ay dad badani ku dhinteen uu ku dhex maray maalmihii lasoo dhaafay maleeshiyaad halkaasi wada dega. Waxaa lagu wadaa in taliyayaashaasi, siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo kala jeeda beelaha dagaalamay ay ka baxaan magaalada Gaalkacyo oo gaaraan deegaanada la isku hor fadhiyo ee Towfiiq iyo Afbarwaaqo. Dhanka kaleetana, Al-Shabaab ayaa shaaciyey khasaaraha weerarkii Hotel SYL. Warbaahinta taageerta Al-Shabaab ayaa shaacisay khasaaraha ka dhashay weerarkii Hotel SYL ee magaalada Muqdisho. Weerarka oo ay fuliyeen ilaa shan nin ayaa Al-Shabaab waxa ay sheegatay in ay ku dishay ugu yaraan 25 xubnood oo isugu jira mas-uuliyiin, shaqaale, saraakiil iyo askar. Sidoo kale waxa ay sheegatay in dhaawac uu gaaray ilaa 39 qof oo u badan dad u shaqaynayay hay-adaha kala duwan ee dowladda. Warbaahinta Al-Shabaab ayaa sidoo kale shaacisay magacyada qaar ka mid ah dadkii ku dhintay weerarka iyo kuwii ku dhaawacmay. Dhimashada ayaa waxa ay ku sheegeen: 1, Cabdiqaadir Cumar Cabdi oo ahaa garsoore ka mid ahaa maxkamadda racfaanka. 2, Maxamuud Ismaaciil Muuf oo ahaa taliyaha ciidamada madaxtooyada. 3, Cali Daahir Salaad oo ahaa sargaal ka tirsan wasaaradda dastuurka. 4, Fu'aad Ugaas Yacquub oo ahaa sargaal ka tirsan bangiga dhexe. 5, nin magaciisa lagu soo koobay Ibraahim oo ahaa agaasimaha waaxda dhaqan celinta wasaaradda amniga. 6, Cabdiqani Cumar Maxamuud oo ahaa sargaal ka tirsan wasaaradaha dekadda. 7, Liibaan Nuur Cali oo ahaa sargaal ka tirsan booliska loo yaqaano Haramacad. 8, Ilyaas Carab oo Ahaa sargaal ka tirsan hay-adda nabad sugidda. 9, Boocbooc oo ka mid ahaa ilaalada madaxtooyada, waa sida ay hadalka u dhigeen. Dhaawacyada ayay ku sheegeen: 1, Maxamuud Cali Magan oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka. 2, Xasan Isaaq Yacquub Gees Cadde oo ah xildhibaan hore iyo wasiir hore oo ka tirsanaa maamulkii Jubbaland. 3, Cabdiqaadir Cali Cumar oo ahaa wasiirkii arrimaha gudaha ee hore. 4, Cabdixamiid Cabdixakiim oo ah guddoomiye ku-xigeenka degmada Boondheere. 5, Aadan Dhagool oo ah sargaal ka tirsan shaqaalaha baarlamaanka. 6, Cali Maxamed Cali oo ah sargaal ka tirsan shaqaalaha baarlamaanka. 7, Xuseen Xiirey oo ah sargaal ka tirsan shaqaalaha baarlamaanka. Warkan ka soo baxay Al-Shabaab ayaa sidoo kale lagu sheegay in waxyeeladu ay intaasi ka badan karto, islamarkaana ay soo bandhigi doonaan khasaaraha guud ee jira. Dowladda Federaalka Soomaaliya afhayeen u hadlay ayaa horay u sheegay in weerarka lagu dilay shan qof oo isugu jiray askar iyo dad shacab ah, sidoo kalena la toogtay dhammaan xubnihii dagaalka soo qaaday oo gaarayay iyana ilaa shan nin oo hubaysan. Haatanna akhbaaraadka caalamka. Dowladda Aljeeriya ayaa doorasho ka hor xirtay laba ra'iisul wasaare oo hore. Maxkamad ku taalla waddanka Aljeeriya ayaa waxa ay xabsi muddo dheer ah ku riday laba ra'iisul wasaare oo hore, xilli uu soconayo baaritaan ballaaran oo dhinaca musuq maasuq ah. Axmed ayaa waxaa lagu xukumay 15 sannadood oo xariga, halka Cabdilmaalik lagu xukumay 12 sannadood oo xariga. Waxaa lagu eedeeyey in ay ku takrifaleen awoodda, taasi oo la xiriirta fadeexad lacag la luunsaday oo salka ku haysa samaynta gawaari. Waxa ay ahayd markii ugu horreysay oo wasiiro hore la maxkamadeeyo tan iyo markii Aljeeriya ay xorriyadda ka qaadatay Faransiiska 1962-dii. Labada nin ayaa waxa ay xulafo la ahaayeen madaxweynihii muddada dheeraa dalkaasi maamulayay, Cabdilcasiis Bouteflika, kaasi oo iscasilay bishii Abriil kadib dibadbaxyo ballaaran oo maamulkiisa looga soo horjeestay. Dibadbaxayaasha ayaa waxa ay sii wadeen in ay ku baaqaan in la sameeyo isbeddel waaweyn, iyagoo ku eedeeyey hogaamiyayaasha xisbiga haya talada musuq maasuq baasan iyo cadaadis ka hor doorashada madaxtinimada. Warkii oo aad kala socoteen Markabley Media, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, xilligan waa naga intaa. Tani intaan warkan warka xiga ku kulmi doonno, ammaano Allah.